Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu caleyh wasalam. Ugu horrey, salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaantaasoo xambaarsan Qur'aanka cadadkiisaan idinku salaamaya. Salaantaasoo xambaarsan duco ballaadhan baan idinku salaamaya. Ilaahay baa mahad leh. Ilahay ummad islaam bay naga dhigay baa mahad leh. Ummaddii Nebi Maxamed inaga dhigay. Farxad weyn bay noo tahay, sharaf weyn bay noo tahay hadhima sharafeedkan maanta culus ee sharfoon ee qaaliga ah ee taariikhiga ah inu maanta yacnii halkaasi ummadda badani ku kulantay ee uu inoo fidiyey oday Cabdilaahi Maxamed Cabdiraxmaan Awal Bari iyo guddiga Awal Bari ee uu guddoomiyaha u yahay Axmed Nuur Shide. Dhammaanba dhallinyarada, waayeelka, odayaasha, waxgaradka beelaha Habar Awal ee Awal Bari iyaguna sidan arrinta gogashan dhigay, aad iyo aad baan insha Allahu bismillaahi kariim ugu mahad celinaynaa. Cabdilaahi gaar baan ugu ducaynaynaayo. Shalay markii aynu joognay Shiikh ee uu ku dhawaaqay casuumadda tan, markiiba waanu aqbalnay sharaftaasi iyo karaamadaasi, halkiina waanu uga ducaynay. Caafimaadka Allah u adkeeyo. Sharaf weyn bii nagu leeyaho. Waxaan u sheegayaa qolada Isaaqee halkan fadhida maanta, halkii Xaaji Cabdiwaraabe waa lagu tilmaamaa Cabdilaahi, halkii uu Allahu naxariista ka baxay haliyageeni weynaa ee Xaaji Cabdi. Waxaan filaya inuu Xaaji Cabdigii sabanka yahay Cabdilaahi Awal Bari. Isagoo xanuunsanayuu soo kacay shalay, arrintaa gooluu kaga dhawaaqay. Wataa maanta ummaddii o dhan isugu timid, maasha Allah, waa u ducaynaynaa. Mujaahidkeenna weyne Ibraahim Cabdilaahi Xuseenna hadhiyo habeenba ducadeedii waa ku socotaa, ducadii salaadiintuna waa ku socotaa. Halkana salaadiintii faraha badnayd ee Habar Awal ee wafdiga ahayd ee fadhidaa markiiba waa ajiibeen arrintan, farxad weynna waa u arkaan. Casuumado fara badan oo kalena waa jiraan. Siciid Xaaji Axmed Qulumbe oo lafdhabarteennii ah, haa, Siciid xalay markii uu noo yimid ee uu arrinta noo sheegay, salaadiintiina way soo socdaan uu yidhi, salaadiintuna waa aqbaleen insha Allahu, waananu aqbalnay. Si sharaf weyn bayna inoo tahay. Ducoona insha Allahu bismillahi kariim Siciid iyo guddigaba insha Allah waa u mahadnaqaynaa, waa diyaarna waanu unahay insha Allah bismillahi kariim. Beelihii kale gobolka deganaa iyaga laftigoodina martiqaadadoodii waa yaallaan insha Allahu bismillaahi kariim. Qorshe weynna waanu wadnaayo, reer Sheekh Isxaaqaanu ka bilaabayno, waa isugu yeedhaynaa, Somalilandna waa isugu yeedhaynaa. Waxaan ku soo ururinayaa duco ballaadhan baan halkan yani ku ducaynayaa oo raxmaadkii iyo arrimo fara badan ku dhex jiraan. Dembigeennii Allaha dhaafo, dembigii waalidkeena Allaha dhaafo, dembiga dambena Allah inaga hayo, raxmaad khayri qaba Allah inoo shubo, towfiiqda Allah ina waafajiyo, khalkhalkii khilaafka Allah inaga hayo, khalkhalkii khilaafka Allah inaga hayo. Ilaahay waxaynu dalka Allah inoo barakeeyo. Dowlad wanaagsan baynu Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala, oo Allow noo door aynu leenahay marka ugu horreysa. Ilaahay una sii xukuumad ummaddeeda ilaashata, dhaqankeeda ilaashata, dadkeeda ilaashata, laxa jeclaysa, saqiiroo kabiir laxa jeclaysa inu Ilaahay ka baryaynaa. Intaa ka bacdina subxaana rabbika, alfaatixa insha Allahu bismillahi kariim. Waa inoo dambeeyeen munaasabado fara badani.